Booliiska Kenya ayaa tiro yar oo dibadbaxayaal ah oo ku mudaharaadaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ku kala ceyrisay sunta dadka ka ilmeysiisa kadib markii uu isbahaysiga mucaaradka ee Azimio ugu baaqay taageerayaashooda dib u bilaabashada dibadbaxyada. Isbahaysiga mucaaradka ayaa bishii Maarso abaabulay 3 maalmo oo dibadbaxyo ah, iyaga oo sida ay sheegeen ka cabanaya qiimaha sare ee nolosha iyo in isdabamarinno ay ka jirtay doorashadii sanadka 2022-ka uu Madaxweyne William Ruto kaga guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Dibadbaxyada ayaa waxaa hareeyay rabshado isugu jira dil iyo dhac, iyadoo goobaha ay dhibaatadu soo gaartay ay ka mid tahay mid ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale, dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Nairobi ayaa lagu gubay laba gaari, kuwaas oo aan la ogeyn cidda ka dambeysa. Dhacdadan ayaana noqonaysa mid ugub ah oo aan hore loo arag tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilaabmeen. Qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala faras magaalaha ayaa la xiray, iyadoo ciidamada ammaanka ay soo buuxdhaafiyeen bartamaha magaalada. Madaxa booliiska magaalada Nairobi, Adamson Bungei, ayaa shalay sheegay in dibadbaxyada isbahaysiga mucaaradka ay yihiin kuwo sharci darro ah. Shacabka Kenyaanka ayaa isha ku haya halka uu ku dambeyn doona khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Yusuf Karani, Horn Cable TV, Nairobi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.